Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kaasi oo loogu talagalay in tababar lagu siiyo qaar ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka ee laga soo doortay degmooyinka Somaliland. Haddaba maayirka oo ka warbixinaya tababarkaasi iyo weliba waxyaabaha uu ku saabsan yahay ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Maanta halkan waxaa nooga furmay ama golayaasha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland laga daahfurayey tababar loogu talagalay golayaasha deegaanka ee cusub guud ahaan dalka oo ay wasaaradda arrimaha guduhu soo qabanqaabisay. Kulankaasi oo runtii ilaa afar goobood oo kala duwan loogu qaban doono golayaasha deegaanka dalka. Wejigiisii koowaad oo Hargeysa ay kaga qaybgelayeen degmooyinka caasimadda Hargeysa, Berbera, Gabiley, Salaxley iyo Balligubadle. Shantaa degmaa runtii halkan ka furmay oo annaguna aanu qayb ka ahayn. Markaa runtii aad iyo aad baan wasaaradda arrimaha gudaha uga mahad celinaynaa. Farxad bay noo tahay golayaasha deegaanka in fursaddan la siiyo oo lababa isugu jirta: mid inaannu isu baranno dhexdayada oo ay noo fududayso isbarashadii iyo wada shaqayntii dhexdayada runtii, iyo talabaad oo ah waxaa qayb ka ah wasaaradaha kala duwan ee dowladaha hoose dalka la shaqeeya iyo hay-adaha kala duwan ee caalamiga iyo maxalligaba ah. Markaa fursad golayaasha cusub ay isu bartaan kagana wada hadlaan runtii shaqada ka dhaxaysa iyo arrimaha ay iska soo gelayaan. Sidoo kalena xeerarka iyo shuruucda ay golayaasha deegaanku runtii ay ku shaqeeyaan iyo siyaasadaha kala duwan ee adeeg bixinta dowladaha hoose iyo barnaamijka JPLG oo barnaamij qiimo leh oo maamul daadejintiisu runtii ay muddooyinkii u dambeeyeyba dalka ka socotay. Fursadaha kala duwan baa runtii lagaga hadlayay. Ilaa 14 ujeedo oo kala duwan baa lagaga wada hadli doonaa muddaduu socdo. Waa u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha fursaddan ay golayaasha deegaanka siisay, sidoo kale hay-adaha JPLG ee ka caawinaya iyo macadka tababarada shaqaalaha dowladaha hoose oo farsamo ahaan daadihinaya barnaamijkan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in wax qiimo badan oo isfaham iyo dardargelin shaqo oo golayaasha deegaanka ee cusub uu ka soo bixi doono. Aad iyo aad baa umahadsantihi.